Dhaaf. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa madax sida loo sheegay, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu yidhi wixii la raba hallay weydiiyo, wuxuu hayana iyo wuxuu la qabtayna wuu sheego, inay dadweynuhu waxa qalbigooda ku jira ay soo tufaanna runtii waa muhim. Anigu waxaan is leeyahay horta awalan adduunyadan maamulkeeda Ilaahay baa iskale, xagga Ilaahay aanu cararo. Waddankeennu dhibaato badan buu qabaa, culaysyo badan baa jira. Waxaan yar dareemayaa waayahan dambe inay aad inoogu badan tahay gaaladu yayna ina arkayna diinta aan ka yar fogaana oo kale, macno saas inuu jiro. Inta taasi ay jirtana waa Ilaahay wuu inoo cadhoon. Awalna waxa meeshan ina soo gaadhsiiyey waxay u badnayd cadho Ilaahay. Intaa haddaan ka gudbo, dalkan wax badan baa ka hadlaysan. Madaxweynuhu hadda amnigu xoogga saaray ka hadlay, amnigii dhibaatooyin badan baa ka jira. Dadkii Soomaaliyeed xataa meelihii laga saaray nimanka argagixisada ah, dadkii gaajiya oon bay ugu dhammaanayaan. Dhibku aad buu u badan yahay. Anugu waxaan is leeyahay, waan ogahay dhibaatooyin aad u tiro badan inay jiraan, adduunyana la qabanaynin macno leh, ummaddani ummad burburta inay tahay. Oo hadda waxaa suurtagala madaxweynaha si dhib yar in loo eedeeyo, inkastoonaan dhahaynin madaxweynuhu eed ma laha, laakiin Soomaali oo 20 iyo dhowr sano dagaal ku jirtay, oo nin wal oo shakhsiyaddii dhimatay, oo wax walba burburay, sidii loo xukumi lahaa horta waa dhibaato oo ummad toosan looga dhigi lahaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay ummad sideedaba madaxa ayaa xukuma, madaxweynaha xukuma. Madaxweynuhu si saxa oo ragannimo leh oo geesinimo leh hadduu u hogaamiyo, ummaddaas way isku dubadhici. Hadduu asagu uusan waxba ahayn ama jilicsan yahayna, waxba ma hagaagayo. Waxaynu nahay waddan dagaal ku jira, waddan dhibaataysan, waddan argagixiso la diriri. Waxaan u baahannahay oon su'aasha ku soo gebagabayn, mudane madaxweyne, waddankani wuu kuu baahan yahay. Kolkii lagu dooranayena Soomaali oo dhan way faraxday, wayna isku kaa raacday, waana la abshiraystay. Qalbijab weyn baa ummadda ku dhacay. Waxaa lafdhabar oo ah dhibaatada jirta waddankii oo u baahan ummadda qalbigooda inaad la hadashid, ummadda inaad midaysid, caqliga Soomaaliga iyo shilinka Soomaaliga in lagu meelmaro. Haddii adduunyadii waxaynala qaban weyday, waxaan tuhunsannahay meeshii ad adayg iyo go'aan geesinimo leh looga baahnaa inaadan la imaanaynin. 100 goorna laguu sheegay, wax tale oo kaa dhiman ma jiro. Madaxweyne, su'aashu waxaa weeye, ma dhaqankii horaad ku socon ise waad isbedeli? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayna gacan qabto. Gacan qabasho Ilaahay baan u baahannahay. Intan Soomaali oo gudi iyo dibadba iga dhegaysan, si fiican ha ii maqasho. Mar labaad waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, khayaano kuguma tuhmayno. Weli waxaan ku qanacsanahay inaad daacad u tahay waddankan, inaad aqoon-yahan tahay, inuusan caqli kugu yarayn. Walaalow, go'aan madaxweynew, go'aan xumida naga daa, go'aan geesinimo la qaado. Waddanku dagaal buu ku jira, badbaadi dadka madax, dadka aad u dhiiban meelaha. Marka marxaladan oo kale lagu jiro, waxaa la doortaa dadka muwaadiniinta ah, dadka waddankan daacadda u ah. Waxaa dhibaata ay ka jirtaa oon qarsoodi ahayn, marar badan ninba ninkuu ka xumaa oo laga cawdu bilaysan inaad meelo halisa u dhiibi, taasina waa musiibo. Aad baad u mahadsantihi.